Rabbow, waxaan ahay addoon islaan muslin oo xamdiya, arkaantiyo tiirarkiiyo qiro ashahaada falay, rasuul, malag, aakhiriyo janniya aaminay cadaab, ku caabuday keli ahaan, cid iyo soo marin abbaan. Ammaanaan kuu sidaa ayaankaygiyo hadhow, umuurana waan rabaa, xabaalana waan arkaa, wad iyo iil waan hubaa, dharaar ajashaydu bixi, kob iyo arligaan ku gi'i. Rabbow, ma aqaan middaas. Rabbow, waxaan ahay addoon dhoobiya laga uumay ciid, makhluuq eexliya addoon, insaan ceebliya addoon, addoon kugu yidhi Ilaah, kal baanahay eeda sudhan, qof baanahay iima badan, ilowshuhu way astaan, ilduufkuna way aqoon, ibbaa igu taal waswaas ka ula damacayga falan. Haddaanad ahayn qafuur raxmaan dembidhaafisiin, abuur baan noqon addoon khasaariya eeday naar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamay dunida dacaladeeda meel baad ka joogtaan salaamta Islaamka. Laga yaabay asxaab fara badan oo asxaabteeda ka mid ah inay isweydiinayaan: war ninkii raggii ah xaguu ka baxay, xaggeesuu galay, la waayey maalmahan, maxaa ku dhacay? Walaalayaal, codkayga waad ka dareemi kartaan waxaa jira maalmahan. Waxaa waddankeena soo galay hergeb, misna hergeb maan dhahnaa misna hergeb doonfaar? War kuwad hergeb waxa la yidhaahda ayaa maalmahan waddankeena soo galay, loo malaynayo in uu yahayba COVID-19. Ma garanayno waxa uu yahay, laakiin waxa uu u muuqdaa in uu muuqaal eg yahay COVID-19. Markaynu intaa ka yimaadno, haddii uu yahay hergeb doonfaar, COVID-19, misna hergeb iska caadi ah, walaalayaal, mar welibaaya ummadda ka dheeraato diinteeda, shareecadeeda, dastuurkeeda, dhaqankeeda, waxaa ku habsada musiibo weyn, musiibadaasi oo ka imaanaysa xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal ila eeg aayaddan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Alle subxaanahu wa tacaala ciidamadiisa cid ogaay ma jirto ilaa isaga mooye. Waxaa la sheegaa boqor ka mid ah boqorradii hore inuu kibray, isla weyne uu gaaray, laakiin tan ku dhacday fiiriba. Alle subxaana wa tacaala awooddiisa keliya waxa uu ku salliday kaneeco. Nin kaneeco u dhimanaya ka waranba, awooddeena xaggee jirtaa marka la odhanayo wa khuliqa alinsaanu daciifa? Islaamku ama insaanku tabartiisa waa sidaas, walaalayaal. Bal iska wada daa'ahee, maxaa ku dhacay Shiinaha dhowaanahan marka diinteena Islaamka muslimiinta ay dhibaateeyeen? Qof waliba Alle subxaana wa tacaala diinkiisa la dagaalama, shareecadiisa ka soo horjeesta, Alle subxaana wa tacaala musiibo ayuu lugaha u geliyaa, musiibo aysan ka soo kaci karayn. Tan kale, walaalayaal, goorta lagu odhanayo ummadaa la waayey, ummad far badan ayaa baaba'day qarniyo ka hor, maxayse ku baaba'een? Bal ma isweydiisay maxaa ku dhacay ummaddaas? Maxaase dembi ay galeen oo lagu waayey? Waa maxay dembiga aan ka hadlayo? Waa gabdho qurux badan, waa gabdho Alle subxaana wa tacaala inagu managaystay quruxdooda, dhammaystirnaantooda. Waxa ay jidhkooda ku soo bandhigayaan baraha bulshada. Waa rag dhallinyaro ah oo qurux badan, ayaguna waxay jidhkooda ku soo bandhigayaan baraha bulshada. Marka maxaad moodaa dembiga Allah subxaana wa tacaala ummadda ku qabanayo? Alle subxaana wa tacaala musiibo weliba uu soo dejiyo sababteeda ayuu u soo dejiyaa. Maxaad marka tala ah gabdhaheena Soomaaliyeed, wiilasheena quruxda badan aynu uga reebi karaynaa dembigaas, fawaaxishtaas, waxaase xumaanta badan ay ku dhacayaan? Soomaalidu waxa ay ku maamaadaa: ri weliba halkay isdhigtaa lagu gowracaa. Wallah waa xaqiiq. Markaad dhinaca kale u egtid, waxaad arkaysaa gabdhihii quruxda badnaa ee xabadka feedan ee tinta feednaa oo isoo dhigayay TikToka, xaggee ku dambeeyeen? Niman xuno Afrikaan ah ayaa aroosay, keliya jirkooda ayaa loo aroosay. Ma jeceelaa laisku aroosay? Waa su'aale. Maya, keliya waxaa loo aroosay waxaa weeye waa in jirkooda laga ganacsadaa, jirkooda quruxda badan, dhaymanka ah in laga faa'iidaysto. Waa qudrad Allah subxaana wa tacaala inagu deeqay. Walaalayaal, aynu ilaalsanno gabdhaheena quruxda badan, wiilasheena quruxda badan. Inta ayaan ku soo koobayaa barnaamijkeenii ahaa hagaajinta dhallinyarada. Walaalayaal, inta aynu ku kulmi doonno muuqaalkan laceenna, waxaan idin leeyahay maalinka idin wanaagsanaado.
Ilaahay idinka ilaaliyo hergebkan oo musiibada ah oo socda.